Labada qodob aan ka hadlaya waxa weeye in adeer horta waa la doortay ra-iisul baarlamaankii, sharci dejintii wadanka, ra-iisul baarlamaan waa la doortay. Waxaa lagu jira haddeer campaign madaxweyne. Sabtidaana walaal 2 beri baa inoo harsan. Jaamacadnimada, jaamacadda aad sheegayso oo aad leedahay, maxaan ku rahdaa, dad aan wax baran, Suudi Yalaxow walaal jaamacad weligii ma tegin, ma fahanti? Suudi Yalaxow maaragta wuxuu yidhi dadkaana ilaashaa buu yidhi, ma fahanti? Marka walaal horta jaamacado iyo anigaygaasi xitaa waxa waaye maxkamadda sare ee dhumis dalkan ka shaqeeya waa waxa nala haray. Marka inaad horta qofka hadduu wax barto maba jecla waxyaalaha sarka fayska oo dhibaatada iyo ma jecla dagaalada iyo. Horta waxaa inoo raadisaan dad aan wax baran baan u baahannahay sida banaanba, waayo dadkaasu xabadda xitaa iyadoo ololeysay afka gelayaan oo iyagoo saa u lalaaya meesha hobiyu ka dhacay tegayaan. Dadka wax bartaa sababta oo wax aqoonta leh oo wax akhriya, buugta akhriya, waxbaba waxaas waxay nala haray walaalle. Kow waa qodobkaa, waa qodobkaas. Qodobka kale waxa weeye walaal, horta maanta haddaa wax weyday, berri waxay lumaysid. Maanta saasaa quraarda lagugu haynaya. Maanta haddaad tiraahdo
Quusatay Jamaal waa aqoon-yahan, maxaa ma dagaalamaya Miyaa?
Maya. Maya walaal, de may, wuxuu dad aqoon laa la rabaa. Wiilkan aqoon ka hadlay, aqoonta uu sheegayo maxay tahay? Suud Yalaxo iyo miyuuna arag iyo magaciisa iyo Mahad Salaad iyo waxbay bartay. Yaa dadkan maxaa horta ka qaldan ummaddan? Aniga horta aqoon laymaba tuso. Aqoontaydii iyo shaqadaydii waan ka tegay, xitaa waxaan uga tegayba waxyaalaha sacrifice-ka oo inflationka oo ka jira goboladaydii baan uga tegay. Marka waxaan rabaa inaad meelahaas qoryo iyo hubka iyo sida loo tijaabiyo, qoryaha loo rido iyo aan barto, aan horfurimaha ciidamada iyo tago. Kow, qodobka labada aan ka hadlaya waxa weeye, haddeer waxay leeyihiin qoladii hadda wiilkan baqdin baa ka muuqata madaxadeed. Wuxuu Dhulbaanta haddeer haddaad madaxweyne idin doortaan waa meel waxay hadhow idinka u qoolan, idinka u qoolan. Waxaa laga wadaa dadkaas waa dad dagaal baa dhici doona oo dee waxa weeye waa ina laynayaan miyuu leeyahay. Walaa horta hub baa haysanaa, ma garata, ciidanna waa haysanaa. Haddeer waxay leeyihiin tiim Firdhiye, haddaydan ku-xigeenka qaadan si deg dega waa inaa magaalada uga baxdaan. Haddii aan ku-xigeenka iidan qaadan haddaba nolo hanjabayaaba walaal, warba ma haysidba. Yaa waxaa leeyahay ku-xigeenka haddaydan qaadan si deg dega waa inaad magaalada uga baxdaan. Yaa waa kuwa qolalkaa wada furan waxaase ku hadlayaan. Marka walaalayaalow,
Soo baxa walaalayaal, soo bax.
Waa haddaydan ku-xigeenka qaadanayn baa lagu leeyahay si deg dega waa inaa magaalada uga baxdaan. Annagu joos ma lihin miya? 34 sano Somaliland baan tagnay, joos ma lihin miya?
Reer baa la joogtaane, reerka buuqa ka daayay.
Walaal, dee meel aan joos ku
Fiiriya horta, wax idinka dhib idin keenayo oo biri cay idinku ah inaa oo biri cay idinku ah inaa isugu tuubaraacdaan ma wanaagsana. Wixii dee kaftan caadi ah.
Wallaahi bilahi iyagaa qolalka kale walaal, hadda qol baa layga soo tuura. Waxay leeyihiin haddaydan ku-xigeen qaadanayn si deg dega magaalada uga baxa. Maxaa kagu dhacay dadkan? Annagu siyaasiyiin baanu, sida aanu wax u duulilay dadkan wax u duuliyaa.
Marka waxaa la yidhahay waxaas qaado ama iga bax, waxaasoo kale dadka idin biri idinku ceeba inay ma iska qarisaan waxa aad isku caayaysaan.
Haddaydan ku-xigeen qaad Ma anaga qarinayso ku qolka soo dhegeyso.
Ayay maxay u qarinaysaa? Waa siyaasiyiintii meesha tegay, waaba siyaasiyaddii ugu
Ayay horta adi hadalkaaga
Siyaasiyiintii oo dhan baa saa loola hadlaya, siyaasiyiinteennii oo dhan baa saa loola hadlaya ka war.
Iikaadi ugaaslabe. Horta Xadeed markuu hadlayay inaan ka daba hadlaan dabcan hadal badan baa iga raacay. Xadeed asagoo meel dhinaca saarayo inuu meel kale ku tunto oo uu yiraahdo dadkii tegay saasay ahaayeen oo siyaasiyiintii iyo saa Warsangeli ma tegin. Aniga kolley siyaasiyiin Warsangeli oo maqnaa oo isleeyahay siyaasi hebel baa maqnaa, kolley isinkaa guudday xagga iska dhig, waa isin oo aan jiro ma jirto. Teeda kale idinka Warsangeliyow ma waxaa ku qanacsan tihiin in Warsangeli qaybna guryahooda la haysto, idinka u yeerayna markaad Puntland u tagteen?
Taasi miyaana cay ahayn? Ma labada nin baa siyaasiyiinta Warsangeli?
Wixii laydinku sameeyey Horta wixii laydinku sameeyey waa ogeydeen. Horta raggiinaan Warsangeli, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, haddaad damiir leedihiin intaad meel fariistaan bad keligiin wada hadli lahaydeen, qof walbiyo maskaxdiisa wixii usoo baxo Ilaahay tale uu garansiiyana uu ku dhaqmi lahaa. Laakiin TikTokana ceeb baad ku joogtaan, qadiyadna waa ka dhimateen. Waa dadka u ceebeysanaya maamulkaasaan ku kacsannahay. Dadkii tagay oo dhan baa GB laga dhigayaa. Ma siyaasiyiin kale Warsangeli lahay? Anima waa aqaanay. Mid kale ma siyaasi kale maqnaa miyaa jire? Midda kale siyaasiyiinta Warsangeliya jira iyo odayaasha iyo balaayada aad sheegaysaan.
Maxay la jireen ay la abuurnaayeen hadday dadkan iyo dalkan Ilaahay ayaga talada ugu dhiibay, haddayna meel madaxa u saari karin oyna bareeri karin? Madaxweynaha dila waayo, ku-xigeen baa xataa lagu qasbayaa.
Abwaan Abwaan, adaale siyaasi ka weyn abwaanka ay Warsangeli leeyahay maanta maba jiroba.
War heedhe, siyaasadda anagu siyaasiyiinta dhaliili mayno. Siyaasiyiinta annagu waxay noo soo qaadan waan ku gowracanahay, maca Jamaal, maca abwaanka, waan ku gowracanahay waxay noo soo qaadaan. Sababtoo xaggee ku noqonaa? Meel lagu noqdaa naga horeysa annaga. Meel waxa weeye dowladda waxaan ugu nimi.
Oo guryihii xor maaha miyaa? Guryihii yiri, guryihii.
Ogoslaba ma guryihii baa laydinka saaray? Anaa 11 guri kule Laascaanood. Miyaa laydinka soo saaray guryihii?
Si toosaa laisu soo dhiibaya, si toosaa laisu soo dhiibaya. War dadku waa soo socdaa.
Maye.
Eeg waka Day waka bar aduu meesha iskaga dagaali joogo.
Dhibid maaha.
Puntland baa tahay, Puntland baa tahay.
Maya.
Adinka qoladiina Puntland.
BH iyo Cergaabay, maqlaysaan?
Ah, qolada Puntland naga dejiyo hosgee horta.
Nimayo Dhegeysta nimayo, waxaan aad ka hadashaan nima, waxaan aan ka hadalnay maamulkan Waqooyi Bari ee aan ka hadlayno, dad badan oo aan rabin oo Warsangeli ah oo wax kale isaga jira oo ma garanayo waxay ka tahay ayaa xataa sometimes ka dhex faa'iideysta oo team Jamaal iyo team Cabdirashiid ka dhiga. Nimayo, meeshaan ninkii tagaa nagu matalee qaata, waxaan kalanayaan laydinku daadinin. Wallaahi bilaahi, dadkan waxay raadinayaan albaaba ay ka soo galaan way wax ku burburiyaan.
Ugu weyneed waa taas, waa cabanaysaa, wayse soo dhiibtay siyaasiyiintii ugu weyneed.
War heedhe, cabasho maaha.
Aniga caadiyo, aniga one day anoo cabanaya Xaaraan bay iga tahay dhuunta hadday iga soo jeedo wallaahi baan cabanayn.
Anagu inta meel adkayna. Anagu meel adkayna.
Ay la cabtaa horta dadkan.
Maya, annaga fiiri. Maya, eeg walaal.
Hadee walaal, adigu wixii baa adkaysanaysaa abwaanad.
Walaal, horta u kaadi.
Abwaanad, adigu wixii baad adkaysan, laakiin dadki been ma sheegi karaan, waxa u muuqda bay sheegayaan.
Anagu ma cabanay.
Ku soco ee siyaasiyadda maxaa aragtay?
Walaal, anagu siyaasiyiin baa nahay. Waxa weeye siyaasiyiintuna wax ma qariyaan.
Wixii bay sheegaysaa. Wax ma qariyaan, wax ma qariyaan karaan.
Anagu lacagtayadii diyaarad baa horta keentay tiim Jamaal haddaan nahay. Diyaaraddii keentay lacagtayadii 30,000 waa shubnay madaxweynaha.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Meel buuna noo yaallaa. Bal hadda dhegeyso, lacagtii guddiga doorashooyinka ku wareegtay. Laakiin waxa waaye rajana waa qabnaa fiican. Waxa weeye waxaa naga dhiman 38 cod baan haysanaa hadda. Waxaa naga dhiman kooram.
Guryaha ka nooga baxa haddaydan madaxweyne ku-xigeen qaadanayn, maxay tahay waxaas? Soo dhaqan xumo.
Ee ka waran Waxaa laleeyahay waxa fiiri dee haddaydan ku-xigeen qaadanayn baa laleeyahay, taasna waa
Nooga taga magaalada.
Abwaankay u tuubaraacayaan yaaqa, ma fahmaysid miya?
Haa.
Macnaha magaalada nooga taga.
Haddaydan ku-xigeen rabin magaalada nooga bax.
Ha. Maya, waxaas wax macnale maaha qof TikTok ka yiri inaadeer Ogoyslaboy.
Maya, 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 maya.
Teeda kale waxbaan kuu sheegayaa inaadeer.
Ogoslaba tubaraaca ku-xigeenka annagaa taageersanay, tubaraaca naga daa.
Ha. Maya, teeda kale waxaa ogaataa Ogoyslaboy tubaraaca inaga daayo dayeeg. Waxaa ogaataa maamadii maamadii Federaalka meel walba iyadaa taagan oo ordaysa.
Dee BH qof dhahay maba lahane, ayadii baa dhehaysa.
Waxaa ogaataa hadda maamadii laba qof baa inagala jooga. Maamadii federaalka hooyadii laba qof baa hadda meesha ka saaran. Marka hooyadu waa iska dhiban tahay oo alaaba waxay jeceshahay inay wax ilaaliso, inay wax waardiyeyso, inay guryaha xaaqxaaqdo. Maamadu dhibtu waa iska haystaa, ma garat? Laakiin de idinku maamooyinkaad soo qabanaysaan ma inaga daydaan oo aad soo saaraysaan TikToka? Maamadu guriga ha joogtay.
War update baa soo dhacay, update baa soo dhacay. Ninkii Jamaal ahaa ee laandheeraha ahaa.
Waaba degayaa, laakiin Warsangeli qof Warsangeli
Ceergaawo.
Maya, maya, joog, joog, inaadeer joog, inaadeer joog, ha degin dee, deg.
Su'aal baa rabaa inaan
Maya, xadeed horta kelmadihii nagu lahaa
Ceergaabo update, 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 Ceergaabo ku soco, update ku soco.
Ceergaabo BH wallahi waxuu
Update-ka sii daa.
Xadeedoo kelmadihii hadda nagu lahaadaan waa kaa tegay, ma maqlaynba wallahi ka taynan waxa adoona sii maagayaan ku ogaayo le guri baad ku dumay. Markaa telefoonka ka yar kacay. War horta aad baan idin salaamayaa dhammaantiinba. Ninkii magaranaya ahaa Jamaal laandheerahii laandheeru dhalay, dhaqdhaqaaq fara badan buu sameeyey. Isagaa ku kalifay, magaranaysaa, in tiim Firdhiye iyo magaranaysaa abwaanka iyo qoryaha kaloo naga soo horjeeday ee magaranaysaa maxaafadka isku sheegaba inay xildhibaanada shiraan. Caawa beritoole subaxa ayuu hadlayaa. Waa akhbaarta ay soo gaadhay hadda. Ninkaas habeen dambe insha Allah bidnillahi karim xaflad weynaatay oo ballaaran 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 bay tiim Jamaal qabanayaan. Iyo qolyihii Firdhiye waxaa ku dumay bahalkii. Midda kale, ninka la oran jiray Jamaal, maasha Allah, waxaa raacay dhammaan iyo waxaa saa u jeclaaday waqooyi, reer waqooyi bari oo dhan baa Ilaahay jeclaysiiyey. Waa nin Ilaahay marka wax jeclaysiiyey. Waa nin Ilaahay marka wax ku furfurayo, mataqaanaa, meel walba albaab walba waa saa u garaacdo wuu iska ballaqmayaa moogta. Marka ninka Jamaal ahaa
Xaflad badana, sababtoo xafladda hore u qabtay ma isagu meesha ma xaflad buu tegey.
Maya, tani waa tii xildhibaanada lagu dagaalamaya walaal, tan xildhibaanada lagu dagaalamaya. Lacagtii baa la bixinayaa, mushaharkii waxaa la baa la bixinayaa mushaharkii waxaa la dhaqaalihii.
Xalay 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 isoo abu Ceergaabo, xalay xildhibaan isoo gacan ku hayn baan ogay, maca kuwii Warsangeliga macaa uu helay.
Xalay maya, xalay qayb buu la shiray suurta waan is qiilinayeen 31-kii Warsangelikaas si khaas oo la shiray. Hadda wuxuu la shirayaa baalkee.
Si khaas uba ula shiray ku Warsangeliga. Laakiin hadda xafladan weyn waa xaflad weyn oo xildhibaan.
See wax waayena see wax
Waa la shiray, laakiinse de waxba umay sheegin, soo ma ogid runta?
Waa
Ma waa u sheegeen.
Horta garaadhiidhiin iyo
Laakiin xafladahan iska daba dhacaya maxay yihiin? Xaflada maaroos baa jira.
Wararta aan ku aan dhamaysta eeg meeshan horta aan ku aan dhamaysta eeg meeshan horta siyaasi eeg, horta eeg, xildhibaanku waa siyaasi, macnaha reer miyaa noqonin. Xildhibaanku ma aha qof shacab oo meeshan iska taagan, waa siyaasi, waa danaysta wey, dhaqaaluu eegayaa, xil buu eegayaa, Wuxuu eegayaa wuxuu doonuu eegayaa.
Weliba waa danaysta iimaan kala.
Wax xildhibaanada la kala jiidanaya meeshan habeen hore markay shirayeen Axmed Karaash iyo ninkii la oran jiray Ina Khaliif iyo ninkii la oran jiray dhammaan mucaaradka isu tagayeen, Axmed Karaash maxaa laga doonaa? Axmed Karaash waxaa loo tagay siyaasadda inuu la riixo xildhibaanada, ma garanaysa, maadaama siyaasi hadda aanu ahayn ay yahay xildoona mimbarkiisa inuu kasoo muuqdo qolyahan siyaasiyiin badan baa oo xildhibaanada hadda maadaama ay ku cusub yihiin siyaasadda, kuwa qandaraasya qaadanaya, kuwa lacag qaadanaya, kuwa magaranaysa wasiirka doonaya.
Naxdin weynaa Lama quusto.
Horta muudka galniyo markaas aduguna cabaadaayeen sida naagta waa cuuc tirahdaa niyo niyo haddii xalay waxa weeye.
Waryaa naaga, waryaa islaam, war firiig naagaha soo qora.
Waayo maya dee hadduu qofkan waa lacag ke ha cuno.
Hadhow markaan hadalno naga daba hadlin waaye.
Maxaa
Fartun adigu Fartun naagii baa ka baxday, ma nin baa noqotay Fartun free naaga.
Hadhow adoo Ma adkaysan kartid, hadhowna nicdaasaad guraysaa.
Aniga waxaan u malaynayaa waa si
Waayahay, daan hadalka dhammeeyo, caaw dhan baa kaa maqnaadaa.
Markaa dhammaysato annaguna waa hadlaynaa, naga aamus waye marka aad nagaga soo
Waayahay, waaye intii aan maqnaa dhan somaad hadlayn. Bismillaahi araxmaani raxiim, anuu hadal jeclidaa.
Baanan u hadlin baan ku yiri, inaan hadlin.
Inuu wallahi
Horta tiim abwaanka mud ma geli karaan walaalayaal, tiim
intii wanaan.
Hadalba Nimanka Puntland hadalba uma banaanay, hoos iskaba taga.
abwaanka mud gala.
Nin runta ma u sheegtaan oo iska dejisaan dadka Puntland.
Haa, ordo iska taga, maxaa waa Ordo naga taga, ordo naga taga, maxaa naga
Ah, qolal furta. Qolal furta waaba ku unsanaynaa.
Qolalkiina intaad soo furataan waxaad tirahdaan la tegiye noo soo dhatay.
Ordo iska taga nimanyo, maxaa naga dul qabanaysaan?
Fasaxda adaha dadka meesha ku hayay Puntland hoos iska aadee.
Waxaaba la yaababa dadkani maamulka mana taageersana.
Maxay naga qabanayaan hadda?
Maxay ka hadlayaan dee? Maamulna ma taageertana, maxay nooga sheekaynayaan?
Alay eeg, xafladaha la dhigayo miyaan dadka caadiga ay kasoo qayb geli karin?
Lugooyo caadi ah wallaahi.
Maya, waa xidhan tahay, waa xidhan tahay. Tigidh baa loo soo goostaa xafladaha. Tigidhkiiba adigo aan lagu siin, waxaa tahay qof aroos laga aroos aan tigidhkiisii waa gelaya.
Dee Annaga Cali Xoosh baa matalaya.
Way horta yaa casumay, laakiin yaa idin casumay daaritay, yaa idin casumay bal gabadha iyo
Cali Xoosh baa namatalaya.
Idinkoo aan tigidh ba sida doonaysa.
Horta ma ogtihiin inay qalad tahay maamul aadan ahayn oo taageersanin inaad siyaasadiisa ka hadasho? Ma ogtihiin inay qalad ban ku tahay dadkan?
Puntland ka hadlaya yaa idinku Puntland ka hadla.
Wallaahi baanan ka hadlan weligay, Allahina topigeeda gelin weligay.
Hadda waayo kuwa kan waxaa ku tiraahda joojiye.
Anitimo, anigu meesha Warsangeli baan usoo qabsaday. Haddaad Warsangeli ka hadashaan waa ka hadlayaa, haddaase Warsangeli ka baxdeen noo sheega, wallahi baana mar dambe idinla hadleen.
Maya, Warsangeli kamaanu bixin walaalo, iska joog, meel adag baa cusbisay adigu kan waa dhaantaa.
Maya, Warsangeli waqooyi bari ma tahay.
Meel adag Warsangelinimada kaa saari mayno.
Ceergaabay, runta u sheegtay, Warsangeli waqooyi bari baanu nahay dhe, maxaa la isugu riixriixaya?
Hey hey.
Warsangeli waa kala baxay waqooyi bari iyo wuxuu kala baxay Puntland. Anaga waqooyi bari waa nahay.
Marka updatekaasina waa sidaa. Beritoole waxaa la magaranaysaa musharaxiinta oo dhan beritoole musharaxiinta oo dhan waxay tegayaan.
Noogu soo celi update-ka, noogu soo
Caanood iyo Warsangeliga ee Sanaag iyo Highland.
Update-ka noogu soo celi Ceergaabo, update-ka noogu soo celi.
Ninkan waaye.
Adoo ku ogahay hadalkayga xasaasiyad baa ka qabtaa, dadka kaleeto kuma hayaan.
Adigu eeg, hadalka meesha ugu adag ma garanaysaa qofku markuu maraya anytime dabeecadda iska daynaada hadalka xubinta qofku markuu isaado soo aragto isaado wixii sheeg bad gacan ku
Aniga keliya baa babayn iska kay baa waxba ii sheegi karin, xataa iska daa in cid kale.
War annagu managa waxaan sheegnaa waa idin laynaynaa, anaa runta ku sheegaya xabad baanu sidanaa walaalo.
Hadal dhibaata idin haysataa Waayo waa xanuunsan tihiin, mar walba waa xantanaysaan markii erey laydin dhaho wixii baydin waxba ku ahayn, ma ogtahay? Waxa markaad waxba hayn
Anitay maamadii buu matelayaa, hooyadii federaalka buu matelayaa anitay.
Qof wax loo sheegaya male.
Alla sug, warqadan akhriyaya, sug sug sug, naa sug sug, warqad baa soo dhacday, warqadda isuga.
Haye, sii daa, sii daa.
Ah, cawdu meeshii Laascaanood ahayd waa meel cajiib.
Wallahi dawcii waa Allah bay isu bedeleen waraaqo waraaqo ku waashay.
Fiiri, Waxaa la leeyahay beesha Jareerweyne oo kursiga loo xiray, yaa kursiga loo xiray, waxaa loo xiray
Kursiga labaad miyaa? Ma madaxweyne ku-xigeenkaa loo xidhay?
Madaxweyne ku-xigeenka oo beesha Jareerweyne loo xiray. Yaa acuudu billaahi, beesha Jareerweyne ayaa waxay ka codsatay oo degta magaalada Bu'aale, Qalaafe, Muqdisho. Beesha Jareerweyne ayaa waxay ka codsatay dowladda Waqooyi Bari in kursigaa loo xiro. Waa beesha Jareerweyne.
Yaa Siidow baa hogaaminaya wafdiga.
Xaflad ma qabsadeen? Xaflad ma ku dhigteen?
Haa.
Xafladoodii goorma la dhigaya?
Siidow baa hogaaminaya wafdiga oo ku socda, walaa.
Ma jirta xataa Catooshire iyo waxaa joogay iyo weliba waxay soo kaxaysteen suldaankoodii, Ilaahay amar.
Waniyo kaale madaxweyne ku-xigeenkiiba dadka nacsiisee.
Horta jaahilnimada mataqaan, horta fiiriya kursigan.
Bahalkiiba soo dinkiina nacsiiyey.
Horta ninka qabanaya madaxweynaha iyo ku-xigeenka, ninka u tartamaya midkuu doono yaa isku sharaxa.
Annaga mayagaa jareer noo kala xigaba waxa madaxweynaha iyo waxa madaxweyne ku-xigeenka
Midda kale midda kale dacaydaha naga daayo ugaaslaba gaangiye dee inaadeer ninku waa nin miisaan leh.
Oo annagu ma annagaa kala jecel? Oo annagu ma annagaa kala jecel? Haddeer waxa meesha jooga yibrana waa aragnaa.
Nimankaas meeshay ka dhasheen ma wataane iyagaa xabad kala hor imanayeen.
Waxa yibraa iyo fiqishini Fiqishini dhex fadhiya miyaanay ahayn? Yibir iyo fiqishini dadka dhex fadhiya miyaanay ahayn?
Ma waa runtaa wey taas xagga waa ku saxan tahay anytime.
Annagu ma annagaa kala jecel?
Haddii la yidhaahdo ku-xigeen iyo haddii la yidhahdo bahalkii waqooyi bari, nimankaas dadka tegay iyagaa u yaqaana qaabka u kala markanayaan, qaabka ay u kala qaadanayaan. Nimankaas qabiil nimankaas qabiil ma aha nimankaas.
Darano waxa igu Waxa igu.